Abu Maxamed, waxaa ku weydiinayaa qaladaadka dhaco markii la afurayo maxaa ka mid ah?
Khaladaadka dhaco, Umu Maryam, waxaa ka mid ah, horta kow, markii la aadamayo xilliga afurka, waxaa la iloobaa in la ajiibo aadaanka. Haa, waa saas oo Maryama. Markuu Allahu Akbar ba u dhaho, waxaa la rabaa mirtii biyo markaad isku cabtidbo hore inaad aadaankii kasii ajiibtido uusan ku dhaafin. Waa saas oo Maryama. Yani dadkii ma ku mashquulayaan aadaankii inay ajiibaan, ay waxay ku mashquulayaan wax hortooda yaalo, cunto yaalo u mashquulayaan. Waayo cuntadan hadda kulli ma wada cun kartid. Waa saas oo Maryama. Yani soonkii kaliya inaad furtaa lagaa rabaa. Mar haddaa afurtidna, haddii waxaan waa usoo laabanaysaa. Aadaankiina ajiibto isku day, xilligaas inaad duceysan kartid isku day, waa la duceystaa. Waa saas soo ma? Waayo qofka sooman laba farxa u sugnaatay. Farxad uu rabbigii la kulmaayo iyo farxad waxa waa markuu afurayo. Waa saas soo Maryama. Salaadaada marka aadaankiina ajiibto isku day, haddana inaad duceysid, naftaada u duceysid, soonkiina Ilaahay kaa aqbalo, ummadana aad u duceysid, naftaada u duceysid isku day. Waayo aadaankii aqimaada inta u dhexeyso ayadana ducada waa la aqbalaa. Yani qofka sooman dhan waxaa umalaysaa ducadiisa dhan xaalad walba uu ku jiro, in xaalad walba uu ku jiro waa maxaa la waa maqbuul. Waa saas oo Maryama. Saadama qalaadkaasaa jiro oo Maryama.
Qofka markuu afuro ducada ugu fiican oo ku duceysanayo maxaa ka mid ah?
Oo Maryama, ducadaas waxaa waaye inuu dhaho: dhahaba adhama'u wabtallat alcuruuq wathabata alajr in shaa Allah. Yani oonkii wuu tagay, maxaa la ajarkii maantana aad soonad wuu kuu sugnaaday oo ajarkiisa ayaad leedahay. Waa saan soo maahan? Ducaasaa ku duceysanaysaa.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah, oo Maryama, dumarkeena guryaha ku sugan, Ilaahay khayr ha siiyo, dadaalayaan. Waa saan soo ma? Dadkii howsha dhan hay waa ayaga. Jikadii maanta maxaa la dhahay, jikadii howsheeda dhan ayaga ayaa hayo. Laakiin qaladka jira waxaa waaye sida u diyaarinayo cuntadaasi, maqribkiyaa kusoo galaa, maqribkii cuntadan diyaariya isleh ayaa haddana maqribka meesha uu ku dhaafaya.
Salaadii maqrib.
Salaada maqrib caadi u dhaafaysaa, si automatic u dhaafaysaa. Dhammaantood ma uu dhahay, laakiin qaarkood aan leeyahay inta ugu badan waa sida ugu badanaa dhacdo, dumarkeena salaada maqrib caadi uga tagaysaa, xilli dambe soo xasuusanaysaa. Waa saan sooma? Marka waxaan leeyahay yaa lagu
Ayadoo isdhehaynin salaad, ayadoo ula qasdeen salaada ka tagtaa, haddana waxaa ka mashquulinaya afurkii wixii kala tootooskiisii.
diyaarintiisii,
Sax.
Marka waxaan leeyahay salaada maqrib isu diyaari. See ku suurtagelaysaa xilliga afurka, yacni afurkaaga mar hore soo diyaari, soo dedejiso si aad salaadaada aad u waafaqeed waqtigeeda. Waa saan sooma? Saa daraaddeed marka ku dadaal salaada maqrib inaysan kaa tagin. Ilaahay khayr sii, way dadaalayaan. Marka anigana waxaa la rabaa, raggii waxaa laga doonayaa in alla ayaga aan jikadii kula kaalmeyn si afurkan dhaqso uu meeshiisa u imaado, la diyaariyo, salaadii loo wada galo, rag iyo dumarba, qofna aan meesha ku harin. Laakiin hadda cuntaa loo haraa la dhaho, Haa, oo jamca lagu duceysto, yani waxyaabo badan suurtoowa markii maxaa la dhahay hal mar dadkan ay diyaarsan yihiin, ay wada afuraan, ay hal meel ku wada duceystaan, salaadii la kala aado, la isku soo laabto, tartiib iska cunteeyo.
jamacna lagu duceysto.
Waa saan sooma? Intii aad soonka aad ka afuraysa, biyaha iyo timirta kuu filan yihiin. Marka ayaga salaadooda ay ka fakanin, adigana maxaa la dhahay aadaanka ajiib, maxaa la dhahay duceyso, si jamcan aan kuwada duceysano. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay: ummadeyda khayr kama zuulayaan inta ay dedejinayaan afurka. Marka afurka inaan dedejino aan isku dayno, walaalayaal.
Maxaa kaloo ka mid ah, Abu Maxamed?
Waxaa kaloo ka mid ah, Umu Maryama, dadka qaarkooda, Umu Maryama, badankooda waxay sameeyaan suxuurtii ayaa laga wada tagayaa iyo suxuurtii lasoo hormarsanayo. Umu Maryama, suxuurta Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu na faray in maxaa la dhahay la dibdhigo, Umu Maryama. Laakiin aniga cagsiyaan sameynaayo, xili horebaba qofkii wixii iska jumlaysanayo iska cunaya, ayadoo la moog yahay fadliga iyo barakada ku jirto suxuurta. Waa saan sooma? Marka sida ugu fiican waxaa waaye suxuurtaada dibdhig ilaa fajirka loo dhow, haa, u dhaweysiiye. Waa saan soo Maryama. Nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Horta suxuurtana dhe, suxuurta ha ka tegina, sababtoo ah baraka ayaa ku jirto. Marka saa daraaddeed suxuurteena aan dib dhigno ilaa fajirka aan u dhaweyna. Haa, waa saan soo Maryama. Hana soo horumarino si barakada ay ku gafin. Laan hadaa soo hormarisa barakadii ay ku qadaysaa, soo maaha? Marka saa daraad marka maxaa la dhahay?
Yani casho ahaan ha u cunine, suxuur ahaan u Dhawey fajarka.
Haa, suxuur ahaan. Marka u niyeyso inaad barakadaas ay helaysid xiligaas, maxaa la in Ilaah ku waafajiyo, Ilaahay ka bari fadligeeda. Suxuurta waxaa ka mid ah Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay, yani qofka suxuuranaya waxaa ku salinayo Allah iyo malaa'igtiisa. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin.
Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan dadka suxuurta. Okay, xilligii suxuurta haddaa maqan tahay ama aad jiiftid, aada maxaa la hore usoo maxaa la jumlaysatid, waxaaga ma helaysaa ducadaas? Barakadaas ma helaysid, ducadaasna ma helaysid. Waasaan sooma. Marka aan ku dadaalno inaynu suxuurno, suxuurteena aynu dibdhigno. Marka khaladaadkaasaa kamid ah, Umarima, suxuurta oo laga wada tago iyo suxuurta lasoo horumarsado ayaa kamid ah, Umarima.
Insha Allah, walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaya inay fahanteen. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay: cish maa shi'ta, waxbib man shi'ta, wacmal man shi'ta, waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istignaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
Ya bana aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih, qiyaamuhu billayl, can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi